Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxa uu inoo xambaarsan yahay geed lagu magacaabo Black Cohosh. Geedkaas ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa afar qaybood oo haweenku ay iskaga dabiibaan ama lagaga daweeyo, dawooyinka laga sameeyo ee inta badan dhakhaatiirtu ay recommendationka ku sameeyaan ama ay kula tala bixiyaan haweenku inay qaataan. Waa marka ay afartan marxaladood ay ku jiraan ama ay maraan. Geedkan waa medicinal plants, waa geed dawo ahaan ama mudawo ahaan aad looga faa'iidaysto. Waxaanu ka baxaa ama native ku yahay waqooyiga Maraykanka ama waqooyiga America. Haddaba geedkan ayaynu waxaynu soo qaadanaynaa afar marxaladood oo haweenku marka geedkan la helo ee ay shaah ka samaystaan ay kula tacaali karaan ama ay iskaga daweyn karaan. Xaaladda koowaad waa marka xubinka taranka haweenku u qalalo ama qoyaanku ka yaraado, kadibna haweenku ay xanuun dareemaan xilliga ay socoto kulanka gogashu. Haddaba cabbitaanka ay cabbaan geedkan iyaga oo shaah ka dhiganaya waxa uu stimulant ku samaynayaa in lubricantska iyo qoyaanka xubinka taranka haweenku inuu qoyo, sidaana meeshu ay ku ahaato meel dufanaysan oo haweenaydu aanay xanuun ka dareemayn. Dhinaca kale, haweenka iyagu caadada joojiyey ama marxaladaa gaadhay, marxaladaas hadday isticmaalaan waxaa la arkaa inay dib ay u heli karaan caadadoodii, ama geedkan haddii ay la joogteeyaan in caada goysku aanu ku soo degdegin oo haweenaydu aanay caadada goynin ayaa la arkaa. Waana geedka qura ee ilaa hadda sida tooskaa lagula taliyo haweenku marka ay caadada gooyaan inay cabbitaan ay ka samaystaan ama ay shaah ahaan u isticmaalaan. Qodobka saddexaad waa haweenka iyaguna caadadu ay dhibto ama marka ay caadada helaan xanuunsadee xanuunka dareema ayaa iyagana sidoo kale lagula taliyaa inay geedkan ay qaataan oo shaah ay ka dhigtaan, kadibna xanuunka iyo markaa kaarka ay dareemayaan ay ka yaraadaan ama ay iskaga yareeyaan. Qaybta ugu dambaysa waa temperatureka ama heerkulka haweeneyda oo sar u kaca si lama filaana, kadibna u diida hurdada iyo haweenaydu inay seexan weydo. Markaana haddii ay cabto ay isticmaasho, waxaa decrease garooba ama hoos u dhaca temperatureka sar u kacay ama heerkulka jidhka ee haweeneyda ee sar u kacay ayaa yaraanaya, taasoo uu u saamaxayo haweenaydu inay xaalad caadiya ay gasho, inay seexato oo hurdo ay hesho. Afartaa marxaladood ayaa geedkan lagu daweeyaa ee dhinaca haweenka. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.